Maamulka degmada, xildhibaanada deegaankiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka, haldoorka, suldaanka guud, Suldaan Daawuud, isaga si gaara baan ugu mahadnaqaya. Waa suldaankii guud ee Somaliland, katiisa laxlay maaha. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorka, waxaan u mahadnaqayaa hablaha yada, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada Salaxley. Soo dhawayntiinnu waxayna tusaysaa inaad Somaliland hormuud u tihiin, kuna horkacaysaan in isbeddel ka dhaco Somaliland. Shacbiga degmada Salaxley mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageerada iyo soo dhowaynta aan hore loo arag ee aad nagu soo dhowayseen. Waxaan shacbiga degmada Salaxley ugu mahadnaqayaa inaan marnaba lagaga cod badan xisbiga Waddani ee aan odayga u ahay, aasaasahana u ahay degmada Salaxley. Maantana waxaa muujiseen in Salaxley ay Waddani tahay. Ama qaar hore ay idin yimaadaan oo shaqada lacaga sita, ama qaar dambe soo sida ha keenaan, waxaan leenahay hadda waxba ka heli maysaan, waa Waddani. Isbeddel bay rabaan, dareenka shacbiga Somaliland ka turjumaya, idinkaana hogaaminaya. Insha Allahu khudbadda inta dambe waxaan u dhigan doonaa xagga dambe, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta iyaguna halkan fikradooda, caqligooda iyo xoogooda iyo tabartooda ku soo biirinaya xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu inta dambe ku dhammaysan doonaa meesha loogu talagalay xafladda iyo hadalka. Waa milic ilaa saakaa taagnaydeen, ilaa xalay maydaan seexan, maalmihii ka horreeyey maydaan seexan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada mujaahidiinta ah ee imaka halkan hortayda taagan. Guulaysta, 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 guulaysta! Guulaysato.